Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon: god madow ayay sii gelaysaa dacwadii Soomaaliya ay ka gudbisay kol hore dowladda Kenya ee ku aadanayd muranka badda kala dhexeeya dalkaasi. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ waxay ku dhawaaqday in dib loo dhigay markii saddexaad dhageysiga dacwaddaas oo bisha soo socota la filayay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas waxa ay maxkamadda u cuskatay ayaan idin haynaa. Dagaal culus oo ka dhacay fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab oo weerar safmara ku qaaday xarumaha ciidamadu ay joogeen iyo xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay oo aan idinla wadaagi doono. Xukuumadda Soomaaliya Muqdisho waxa ay ka bilowday toddobaadka ciribtirka cudurka corona. Wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre oo mar kale hadal saameyn leh warbaahinta ka shaaciyey. 1500 ayay kor u dhaaftay dadka COVID-19 uu kusoo wajahay Soomaaliya, kuwaas oo hadda la xanuunsanaya caabuqani. Sargaalkii hubkooda ay ku aamineen culimada Ahlu Sunna oo deg deg ah u gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hankii culimada Ahlu Sunna oo haadaan hadda kusii dhacaya. Gabadhii Talyaaniga ahayd ee Silvia Romano oo mar kale ka yaabsatay dadka dalkeeda u dhashay ee hadallada cunsuriyadda kula dhaqmay, balse kelmadda Alleh ayay isaga xijaabtay. Madaxweyne Qoorqoor oo qaaday tallaabo cusub oo uu ku doonayo in awooddiisa uu kusoo bandhigay iyo kulankii ka dhacay saacado ka hor magaalada Dhuusamareeb waxa uu daaranaa. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame oo xil loo magacaabay hadalhayn xoog leh ka dhex dhalisay gudaha dalkaasi. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan. Qodobka ugu horreeyay ayaan ku bilaabaynaa. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa habeennimadii xalay ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexeeyay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. 8-da bisha soo socota ee Juun ayaana la filayay in laysugu yimaado dacwaddaas dhegeysigeeda. Hase ahaatee, Kenya oo qareenadii ay u xil saaratay arrintaas dhowaan ceerisay waxa ay sabab ka dhigtay in ay mamarsiyo hor leh keensato. War ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in caabuqa corona iyo saameyntiisa awgeed codsi ay usoo gudbisay Kenya, islamarkaana la tixgeliyay arrintaas maadaama COVID-19 iyo saameyntiisa dunida oo dhan laga dareemay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dalka Netherland ku taalla xarunteeda ayaana waxay noqonaysaa markii saddexaad ee dib u dhigto dacwaddaas dhegeysigeeda. 15-ka bisha Maarso ee sanadka soo socda 2021-ka ayaana dacwaddaas la dhegeysan doonaa, taas oo weli aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya warkan soo kordhay. Waxaa dhowaan jirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah guddoomiyaha u xil saaran arrimaha muranka dacwadda badda Soomaaliya uu sheegay inaysan ogolaan doonin mar kale in dib loo dhigo dacwaddaas dhegeysigeeda. Laakiin ilawareedyo kale ayaa sheegayay in Nabad iyo Nolol ay dhankooda u riyaaqeen maadaama doorashada kadib ay arrintan dhici doonto, iyadoo laga yaabo in dowladda hadda jirtay madaxweyne Farmaajo hogaamiyo aysan kusoo laaban xukunka, sidaas oo ay Kenyana faa'iido ugu tahay. Maalin ka hor waxaa jirtay in warqad la sheegay Axmed Madoobe uu diray maxkamadda ICJ, islamarkaana uu kaga dalbaday in isagoo ka mida stakeholderska ama waxaa loo yaqaano saamileyda siyaasadda Soomaaliya mid ka mida, maadaama maamulka Jubbaland uu hogaamiyo, in ay codsadeen dib u dhigista dacwaddaas arrimaha amniga iyo COVID-19 oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya uu saameeyey awgeed. Waxaan ogaan doonaa wararka ka soo baxo arrintan iyo sida looga falceliyay, insha Allah. Markan gabadhii Talyaaniga u dhalatay ee Silvia Romano, magac ahaana markay diinta Islaamka qaadatay la baxday Caaisha, ayaa waxa ay mar kale ka hadashay arrimo maalmahan dambe aada loo hadlayay. Sanad iyo 6 bilood ama hal sano iyo bar ayaana gacanta ay ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya, ayaana gabadhaas afduub ahaanta loogu haystay. Waxaana warbaahinta isbuucyadii u dambeeyey aada u hadal haysay arrinta gabadhaas, iyadoo xitaa la sheegay in ay si kulul uga hadashay dad isku dayo in ay iyaga dilaan ama ay cunsuriyad kula dhaqmaan ay u jawaabtay. Caaisha Romano mar kale ayay gelgishay gudaha Talyaaniga kadib markii ay barteeda Facebooka soo dhigtay aayado Qur-aana oo ah sida laga fahmay in ay uga jawaabaysay dadka ugu hanjabay iyada inay dili doonaan. Waxaana jirta in dad badan ay dhaleeceeyeen.
Oo dusha lagaga tuuray islaamnimada ay qaadatay awgeed. Aayadaha ay soo qaadatay waxaa ka mid ahaa suuradda Fusilad oo ay dhowr aayadood ka soo qaadatay, ilaa afar aayadood ayaana laga xusi karay, waxaana ay ugu baaqday in wanaagga iyo walaalnimada wixii ka baxsan aysan cidna uga heebeysan doonin oo aysan raalli ka ahayn in cirdigeedii sharafteeda lagu xadgudbo. Warbaahinta Talyaaniga ayaa aad arrinkan u hadal qaadeen, waxaana jirtay in dowladda Talyaaniga ay dhowaan bilowday baaritaan la xiriira hanjabaadyo ka dhana gabadhan oo lasoo gaarsiiyey. Dad badan ayaa qaba in dowladda Talyaaniga ay ku qaldantay inay soo dayso ama ay dadaal ku bixiso in la sii daayo, maadaama ay ka caroodeen inay diinteeda beddeshay. Hagaag, markan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu xalay afur sharafeed ugu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, wasiirada Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankaas ujeedadiisu uu ahaa mid mahadcelin iyo xoojinta wadashaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka ka dhexaysa. Madaxweynaha ayaa golaha baarlamaanka Galmudug uga mahadnaqay gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo in ay kalsoonida siday u siiyeen golaha wasiirada iyo meelmarinta barnaamijka xukuumadda cusub ay tahay mid lagu faani karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xusay in gogashii dib u heshiisiinta weli furan tahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin ilaa xad dadka qaba wax tabashada in ay ka qanciyaan, iyadoo uu sheegay in wax weliba oo tabasho ah oo dadka ka aragtiyada duwan maamulkiisa lasoo dhoweyn doono. Dhinaca kale, sargaalkii Ahlu Sunna ay hubkooda ku aamineen markii dagaalka looga saarayey bishii Maarso ee sanadkan ayaa waxa uu gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi ballaaran uu hogaaminayey Jenaraal Mascuud Cabdulaahi Warsame ayaana la sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Taliyaha waxa uu magaalada Caabudwaaq u tegay xalinta muran u dhexeeya ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo Caabudwaaq ku wada sugan oo maalmihii dambe khilaafkooda muuqday. Jenaraal Mascuud oo Isniintii toddobaadkan dib ugu laabtay gobolada dhexe, magaalada Muqdisho uu bilo joogay kadib, ayuu sheegay in qeybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ka go-an tahay howlo xoreena oo aan looga baahnayn ciidamadu in dhexdooda ay isqabqabsadaan. Jenaraal Mascuud ayaana maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in uu tago xeryaha ciidamada milatariga, isagoona dhiirigelin u sameyn doona sibaa la yidhi loo qaado duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab deegaanada ay joogaan ee Galmudug. Waa hagaag, daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lasoo tabinayaa in heshiis ay ku kala saxiixdeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa iyo weliba duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Mashruucan ayaa ah mid danta dadka danta yar loogu waxqabanayo, waxaana mashruucan uu yahay kii ay hore u keeneen barnaamijka Baxnaano madaxweyne Farmaajo iyo weliba wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa duqa Muqdisho kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, isagoo sheegay in mashruucan lasoo marsiiyey wasaaraddiisa, islamarkaana ay ku wareejinayaan maamulka qoondada loogu talagalay si dadka u nugul baahiyaha gaarka ah in la caawiyo. Guddoomiyaha gobolka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wasiirka, wuxuuna sheegay in mashruucan uu ku wareejin doono dadkii loogu talagalay. 21 degmo oo ka tirsan gobolada Soomaaliya ayaana la sheegay in mashruuca Baxnaano laga fulin doono. Qaar ka mida dadka indheergaradka ah waxa ay saluugeen sida dowladda federaalka ay u wajahayso arrintan, islamarkaana ay ugu baaqeen in kuwa ugu muhiimsan dadka dhibta haysa in la caawiyo. Dhinaca kale, caabuqa COVID-19 ayaa hadda tirabeel ku dhow 1502 qofood ayaa guud ahaan Soomaaliya hadda cudurkan la jiifa, waana xaalad aad u adag marka la eego hanaanka wacyigelinta ee weli socota, bandowga habeenkii magaalada meelo kamida ka jira, dadka oo loo diiday isku imaatinada meelaha muhiimka ahaa oo xaniban, xayiraada weli saaran duulimaadyada ee gudaha dalka ayaa haddana maalin kasta lasoo gudbiyaa 30 ilaa 40 qofood oo hor leh oo cudurka uu kusoo ridanayo gudaha Soomaaliya, waxaana dadka dhimashada ay aada u kooban tahay marka la eego dadka inta hadda cudurka uu ku hayo gudaha Soomaaliya. Iyadoo ay arrimahaasi jiraan ayaa haddana xukuumadda Soomaaliya waxay bilowday barnaamij ay ugu talagashay toddobaadka ciribtirka caabuqa corona. Waa markii ugu horreysay oo caasimadda Soomaaliya lagaga dhawaaqo toddobaadka dagaalka kala harka lahayn ee coronaviruska lala gelayo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaana ka sheegay hadalkan xilli uu kormeer ku sameynayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo dadku badankood ay la yaabeen qaabka loola dagaalami doono iyo isbuuca caabuqa COVID-19 dagaalka lagu ciribtirayo uu Muqdisho ka soconayo iyo waxa laga yeeli doono.
Wacyigelintiina toddobaadkan xoog waxaanu u bixinay toddobaadka ololaha baacsiga coronavirus. Coronavirus must be out, waa inuu baxaa, waa inuu ka baxaa magaalada. Marka kaas ku shaqeeya, insha Allahu tacaala. Xamar waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, meeshii dhallinyarada ugu aqoonta badan joogeen waaye. Waxaa la rabaa in dhallinyaratu ay social mediaha warka ku gudbiyaan dhallinyarada kale gobolladu siday u arkaan oo u arkaan dadaalkay samaynayaan, iyaguna markaa way samayn doonaan. Dhallinyarada gobolladu joogana saasoo kale ay samayn doonaan.
Cudurka COVID-19 ayaa dadka ay weli cabsidiisa dareemin marka loo eego 1500 dadka ka badan ee hadda guud ahaan dalka Soomaaliya la jiifa caabuqani. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay, sida la sheegay, saacado ka hor deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa lasoo tabinayay in uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM oo isku dhinaca oo fariisimahooda ay weerareen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba duleedka Shalaambood la sheegay in rasaas xoog leh laga maqlay saacada ka hor. Shabaabku waxay sheegeen in ay burburiyeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay lahaayeen. Khasaarahaase waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan xilliga oo habeen ahaa awgeed. Xilli afurkii lagu guda jiray ayaana dagaalka uu dhacay, waxaana dadka deegaanada Shalaambood iyo Ceel Jaalle oo duleedka Marka dhaca ay sheegeen in jugta rasaasta kala duwan iyo hoobiyayaasha ay maqlayeen. Markana qodobka dibadda aan fiirino. Wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Ruwanda, Paul Kagame, ayaa xil sare oo loo magacaabay waxa ay hadalhayn xoog leh ka dhex dhalisay gudaha dalkaasi. Ivan Kagame da-diisu waa 30 sano jir, heerka labaad ee jaamacadda ayuu ka gaaray jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay wiil uu dhalay madaxweyne Kagame uu xil culus sidaanoo kale u magacaabo. Waxaa laga dhigay xubin ka tirsan guddiga horumarinta dalkaas. Dowladda Ruwanda ayaa sidoo kale khafiifisay xayiraadihii dalkaas saarnaa, halka iskuullada, maqaayadaha iyo xarumaha lagu cibaadaysto ay weli sii xirnaan doonaan. Sidaasi lamida waddanka Ruwanda ay dariska yihiin ee Uganda ayaa lasoo sheegaya in sidaas oo kale bisha soo socota ee Juun la filayo gebi ahaanba in laga qaado xayiraada saarnayd waddankaas, iyadoo dadka cudurka COVID-19 uu soo ridanayo ay aada u koomeen. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo nabadgelyo.